Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta badan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkan waxaan kusoo qaadanaynaa shakhsiyad ka mid ah shakhsiyadihii ugu hadalhaynta badnaa taariikhda muslimiinta 100kii sannadood ee ugu dambeeyey. Taariikhda muslimiintu intii ay soo dharanayd ama ay soo taxnayd, waxaa soo maray shakhsiyaad fara badan oo cumaalo ahaa ama khiyaamo kula kacay muslimiinta oo dhabarjebiyey ama hoojiyey. Hase ahaatee, dadkaasi waxa ay soo farabateen oo ay aada u soo bateen 200 ee sannadood ee ugu dambeysay ama wixii ka dambeeyey weerarkii uu kusoo galay Napoleon dalka Masar. Waxa ay dadkaasi markii dambe xataa gaadheen in xilal sare ay ka qabtaan ciidamada iyo xataa inay goobaha ama dalalka qaarkood ay madax ka noqdaan, sida uu Maxamed Cali Baashaba Masar uuga noqday madaxda. Shakhsiyadda maanta aynu soo qaadanayno waa shakhsiyad hadalhayn badan dhaliyey. Macmiil buu ahaa, makhaayin buu ahaa, kama taagna dood oo hubaal weeye inuu camaalo iyo khiyaamo uu ku kacay. Hase hatee waxaa doodu ka taagan tahay, ma ula kacbay ka ahayd mise waxa uu ahaa qof wadaada oo khaafila oo lagu guuray oo dantii laga lahaa isagoo aan ogeyn lagu gaadhay? Shakhsiyadda maanta aynu hadal hayna ama xalqadan aynu kusoo qaadan doonaa waa ninka loo yaqaano Ashariif Xussein ee hogaaminayay kacdoonkii loo yaqaanay Athawra Alcarabiya Alkubraa ee la dagaalamayay dowladda Cuthmaaniyada, isaga oo taageero iyo taakuleynba ka helayay boqortooyada Ingiriiska. Ee daawasho wacan. Sida aynu ka warqabno, 1914kii waxaa adduunka ka qarxay dagaalkii koowaad ee adduunka. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeyey ciidamada xulafada oo kala ahaa boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska iyo boqortooyadii Ruushka oo dhinaca, iyo boqortooyadii Jarmalka, boqortooyadii Ustri Hungary iyo boqortooyadii Cuthmaaniyada oo iyaduna dhinaca. Wuxuu bilaabmay 1914kii, waxa aanu dhammaaday 1918kii. Haddaba 1915kii, hal sano oo dagaalkaasi markii uu socday, ayaa Ingiriiska iyo Faransiisku ay yeesheen heshiis sirri ah oo qarsoodi ah oo xataa boqortooyada Ruushka ee iyaga la ahayd xulafadu aanay ka warqabin. Waxay ku heshiiyeen dagaalku marka uu dhammaado ay ku guulaystaan, waadii ay ku guulaystaane, dhulka boqortooyada Cuthmaaniyada oo loo yaqaanay in badanba alrajul almariid, ninka xanuunsanaya ee reer Yurub, inay kala qaybsadaan. Dabcan waqtigaa la joogay oo ahaa 1915kii, waqti in badan ka horreeyey ayaa labadan dowladood ay soo kala qabsadeen dalal badan oo ka mid ahaa boqortooyada Cuthmaaniyada waqtigaa, sida Tunis, Masar, Jazaa'ir iyo dalalka kale ee la midka ah, Hindiya. Dhulkaasoo dhan oo ah dhul muslim dego ama dhulal muslimiintu ay degaan hore ayay usoo qabsadeen. Meesha waqtigan ay ku heshiinayaan waxay ahayd inay kala qaybsadaan bilaada Shaam iyo Ciraaq. Waxa ay ku heshiiyeen bilaada Shaam inay siiyaan ama uu qaato Faransiisku, Ciraaqna uu qaato Ingiriisku, Filistiinna la hoosgeeyo taxta raqaabati dowliya, maamul dowladeed in la hoosgeeyo. Arrinkii waxaa ka war helay, heshiiska waxaa ka war helay boqortooyada Ruushka. Markiiba iyaduna waxay ku dooday in la siiyo qayb ka mid a keega meesha yaallay miiska saaran ee la kala qaybsanayo. Iyadana waa la siiyey keega inta uga baahnayd, waxaana loo ballan qaaday dhulka Anadol oo Istanbul ay ka mid tahay iyadana in la siiyo. Haddaba waxaa dhacay dhacdo aanay talada ku darsanin awoodahani. 1917kii waxaa kacdoon uu ka kacay dalka Ruushka. Boqortooyadii Ruushkana waa la afgambiyey, qaysarkii Ruushkana waaba la dilay. Waxaa meesha yimi jamhuuriyad Ruusha oo uu hogaaminayo Vladimir Lenin oo kasoo horjeeda afkaartii boqortooyadu ay ku dhisnayd, dagaalkii ay ku jirtay ka baxay, nimankii xulafada la ahaa cadow ku ah oo u arkaba inay yihiin niman hantigoosad ah. Iyaguna fikirkii Karl Marx iyo Frederick Engels ayay aaminsanaayeen ahaa, maxay tahay, hanti wadaagga. Taas waxay noqotay inay noqdaan cadow ka dhan ah reer galbeedka. Wasiirkii arrimaha dibadda ee jamhuuriyaddii Ruushka oo ahaa Leon Trotsky markiiba waxa uu baadhay wasaaraddii arrimaha dibadda ee Ruushka ee boqortooyadii dhacday, wataa'iqdii siriga ahayd iyo xogihii ay haysay ayuu baadhay. Waxyaalihii uu helay ama sirihii uu gacanta ku dhigay waxaa ka mid ahayd heshiiskaa saddex geesoodka ah ee dhex maray saddex dowladood ee lagaga arrimsanayay ama lagu khiyaameynayay Carabta. Kadib markiiba isagu wuxuu ugu talagalay inuu ku xumeeye. 1917kii markiiba wargeysyada ayuu siiyey oo warkii wuu faafiyey. Wargeyska caanka ahaa ee kasoo bixi jiray Ruushka oo loo yaqaanay wargeyska Pravda ayaa markiiba heshiiskaas oo dhammaystiran faafiyey. Mudeer kadibna waxaa iyaguna qaatay heshiiskaas wargeysyadii kale ee reer Yurub. Wargeyskii ugu caansanaa waqtiga Ingiriiska oo loo yaqaanay Manchester Guardian ayaa isaguna sidoo kale heshiiskaa faafiyey. Arrinkaas markiiba wuxuu ku noqday wejigabax dowladda Ingiriiska.
Waxay ogaatay nimankii Carabta ahaa ee iska iyada hoos joogay ee ay ka dhaadhicisay inay iyaga u dagaalamayso, inay rabto khilaafada islaamiga ah ee Turkidu haysato inay Carabta kusoo celiso, oo Shariif Xuseen oo nasabkiisu yahay nasab Nebi Maxamed sal slam iyo ashraaftii gala in laga dhigo, maxay tahay, khaliifka laga dhigo, in la sameeyo waxa loo yaqaano wuxdat al araad alcarabiya, dalalka Carbeed inay iyagu dal gaara noqdaan. Waxyaalaha Shariif Xuseen lagu soo xirigeliyay bay kamid ahayd dalalka Carabta oo dhan inay noqonayaan hal dowlad. Waxay ogaadeen markaa beentii iyo propagandadii ay dadka ku maaweeliyeen, Carabta gaar ahaan, in haddii heshiiskan ay ogaadaan ay, maxay tahay, ku kacayaan dagaalkii dhanka ay kaga wadeen dowladda Cuthmaaniyadu uu, maxay tahay, meesha ka baxayo. Warkii may qarin karayn oo reer wuu baxay sidii la filayena, markiiba Cuthmaaniyiintii buu gaadhay. Cuthmaaniyiintu iyagu dabcan waa dowlad dhan oo weyn oo saddex qaarood markaa ka talinaysay. Meel walba waxaa jooga jawaasiisteeda iyo, maxay tahay, dadka iyaga sirdoonka u ah. Markiiba warku iyagii buu gaadhay. In badanba horta waxay ogaayeen Ingiriiska iyo Faransiisku ka horba, ka intii aanay dagaalkan la gelin koobaad adduunka, inay ku howlan yihiin sidii dowladdan loo dumin lahaa, sidii iyada wax loo yeeleyn lahaa, hagardaamo kastoo iyaga ka dhan ahna iyagu ay ka shaqeynayaan. Hase haatee mar walba waxa aanay haynin caddayn dhab ah oo ay ku caddeeyaan itihaamaadkaas. Si awgeed heshiiskan wuxuu noqday caddayn ay ugu caddayn karaan Carabta in nimankan Ingiriiska iyo Faransiisku aanay ahayn dad samaha iyo wanaagga Carabta ka talinayo. Ciidamada Cuthmaaniyiinta ee Shaam ku sugnaa, oo ah dabcan meesha loo heshiiyey, ninkii hogaaminayay ama sarkaalkii Cuthmaaniga ah ee hogaaminayay oo lagu magacaabi jiray Jamaal Baasha ayaa warqadii u diray Faysal ibnu Shariif Xussein. Waa Shariif Xuseen wiilkiisa, gadaalna wuxuu ka noqon doonaa boqorka Ciraaq, dabcan dee Ingiriiska ka dhigay. Wuxuu warqadaa u raaciyey heshiiskaas, waxa uu raaciyey warqad kale oo uu ugu sheegayo isaga iyo aabihiiba dhabta iyo xaqiiqadu sida ay tahay. Wuxuu u raaciyey oo uu ku yidhi: "Waxaanu nool nahay," buu yidhi, "waqti adag oo muslimiintu ay marayaan marxalad xasaasi ah ama marxalad kala guura. Dowladda Cuthmaaniyaduna dagaalkan ay gashay waxay u gashay muslimiinta dulli kusoo socda in ay kaga badbaadiso oo ay sharaf iyo cizi ku noolaadaan ama sharaf iyo karaamo ay ku dhintaan." Wuxuu yidhi Ingiriisku wuxuu idiin ballan qaaday, Ingiriiska iyo Faransiisku waxay idiin ballan qaadayaan, buu yidhi, madax bannaani inay helaysaan hadday Carabta yihiin. Hase haatee waxaa isweydiisaan madax bannaanida ay helaysaan qiimaha ay ku fadhidaan maxay tahay haddii Suuriya la hoosgeeyo wasaayada Faransiiska ama gumaysiga Faransiiska, Ciraaqna la hoosgeeyo gumaysiga Ingiriiska, Filistiinna la hoosgeeyo raqaaba dowliya ama maamul dowladeed oo dabcan dee ahun dowladaha iyaguna reer galbeedka? Muxuu ku fadhiyaa qiimahaas? Haddii already horena waxaa u maqnaa waqooyiga Africa oo dhan dalalka Carabta muslimiinta ah oo gumaysi ku jiray, Masar gumaysiga ku jirtay, Suudaan gumaysiga ku jirtay, Soomaaliya gumaysiga ku jirtay. Maxaa hadhay? Muxuu yahay qiimaha ay helaysaan? Ayuu weydiiyey. Arrinkaasi markii uu soo gaaray Shariif Xuseen, maxay kula tahay inuu sameeyey? Maxay kula tahay khiyaamada intaa leega uu ogaaday inuu kaga jawaabay? Qof kastoo kale malaha arrinkaa si weyn buu uga falcelin lahaa. Hase haatee isagu intuu qalin iyo warqad soo qaatay ayuu sarkaalkii Masar iyo Suudaan Ingiriiska u fadhiyey u qoray in uu faahfaahin kasoo siiyo xogtan lala soo wadaagay oo uu soo caddeeyo wataa'iqdaas ama heshiiskaasi inuu run yahay ama uu been yahay. Sarkaalkii Ingiriiska ee u fadhiyey Masar iyo Suudaan markii warqadaasi soo gaadhay aad buu u naxay. Waxa uu ogaaday halista meeshan kasoo socota haddii Carabtu ay kacdo oo arrinkan ay dhab u ogaato. Si awgeed kumuu koobsan ama kumuu dhiiran isagu inuu u jawaabo Shariif Xuseen ee markiiba arrinkii waxa uu la wadaagay wasiirkii arrimaha dibadda waqtigaas boqortooyada Ingiriiska oo loo yaqaanay Lord Balfour. Lord Balfour waana isla ninka bixiyey ballanqaadka caanka ah ee loo yaqaano Wacdu Balfour ee 1919-kii u ballan qaaday in boqortooyada Ingiriisku dalka Filistiin ay ka dhigi doonto wadanan qowmiyan lilyahuud, wadan qowmiyeed oo Yahuud ay leedahay. Ninka sidaasa ayuu leeyahay, iisoo sheeg arrinkan in wax ka jiraan in kale. Yani xaamiiha xaraamiiha waa adduun weeye nebigiisii dhintay. Waxaa dhacday markaa Lord Balfour dabcan isagaba sidii laga filayay, isaguna qalin warqad buu soo qaatay. Wuxuu ku yidhi: "Waxba kama jiraan, Sharif Xuseen, yaa lagaa waalin," buu yidhi. "Keliya barobagande iyo farsamo Cuthmaaniyiintu ay wadaan oo ay rabaan dhexdeena xulufaysiga wanaagsan ee yaalla inay ku dilaan oo ay ku dhaawacaan." Shariif Xuseen warqadaas ama jawaabtaas markii ay uga timi, maxay tahay, ninkii Ingiriiska ahaa, wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska, wuu ku farxay. Isaguna sidoo kale markiiba qalin warqad buu soo qaatay. Wuxuu warqad u qoray Jamaal Baasha. Wuxuu u qoray: "Laysa bayna alcarabi waalatraaki ila asayf xataa tadaca alxarbu awsaaraha Watakhrujuu min watanina. Carab iyo Turki waxaan seef iyo dagaal ahayn ma dhex yaalaan ilaa iyo dagaalka uu dhammaanayo, dalkaygana aad nooga baxaysaan. Sidii uu sheegayay Shariif Xuseen, dagaalkii uu dhammaaday, Turkiduna dalkoodii way ka baxday. Hase haatee maxay ku dambeysay? Maanta isagu wuu mootan yahay oo war uma hayo halka xaal ku dambeeyey, laakiin aniga adigu waan ka war haynaa sida xaal ku dambeeyey. Filistiin Yahuud baa dowlad looga dhisay sidii uu ballan qaaday Balfour 1948-kii. Dowladda boqortooyada Ingiriiska waxay ku dhawaaqday in Filistiin ay tahay dowlad Israa'iil ay ka maxay tahay lagaga dhawaaqay. Odaygana laftarkiisa Shariif Xuseenna wuxuu ku dambeeyey intay qabteen ayay jasiirad ku xidheen, xumaya jasiirad Qubrus inay ahayd ay ku xidheen. Waxaa la sheegaa xataa gurigii ay geeyeen ee ay ku xidheen kiradiisii intuu iska bixin kari waayey inuu meelaha wareegi jiray isagoo maxay tahay faqiira oo aan haysan wuxuu iskaga bixiyay kirada guriga uu deganaa. وهذه نهاية العملاء الخونة. Qof kastoo khaa'ina oo camiil ah oo ummadiisa qadiyadaheeda wax ka dhan ah ka shaqeeya, dabcan sidaasi si ka xun ayuu ku dambeeya. Taariikhyahanka loo yaqaano Maxamed Cali Axmed, isagoo oo faalla ka bixinaya mowqifka ama radiga uu kaga jawaabay Maxamed Jamaal Baasha uu u qoray Shariif Xuseen, ee waxa uu yidhi: silsiladii dheereed ee rumaysashada uu rumaysan jiray Shariif Xuseen, beenaha joogtada ah iyo maaweelada joogtada ee Ingiriisku uu ku maaweelin jiray ayuunbay tanina qayb ka ahayd. Sidoo kale beenta ay u sheegeen Ingiriisku Shariif Xuseen iyaduna waxay qayb ka ahayd silsilad dheer oo in badan soo socotay oo been iyo maaweelo ay ku maaweelin jireen Shariif Xuseen ilaa iyo dantoodii ay ka gaadheen. Dantoodii markay ka gaadheenna dabcan horey ka tuureen. Waxaa la yidhi Israa'iiliyiinta iyo Yahuuddu waxa ay ku mahmaahaan: dadku annaga waxay noo yihiin, bay yidhaahaan, dameero aanu raranno. Haddii dameerkaa marka aanu raranana aan ku dangaadhnana waanu tuurnaa, mid kale oo aan ku dangaadhno ayuun baanu ka haysanaa. Asheekh Maxamed Alghazali Almucaasir, oo wadaadka Misriga ee mucaasirka ay dhowaan geeriyooday weeye, maaha imaamkii weynaa, waxa uu yidhi: laysa min almuftaradi an takuuna camiilan xataa takhdima caduwak, yakfiika an takuuna ghabiyan. Qasab maaha, buu yidhi, cadowgaaga si aad ugu adeegtid inaad noqotid qof camiil ah ama khaa'in ah, waxaa kugu filan keliya inaad noqotid doqon. Wax shakhsiyan anigu waxaan aaminsanahay Shariif Xuseen muu ahayn camiil dhab ah oo doonayay si ula kac ah inuu u shaqeeyo Ingiriiska iyo maxay tahay dhabarkana uu ka jabiyo khilaafadii islaamiga ahayd. Waayo mudakaraadka Cabdulxamiid Athani waxaa ku qoran inuu Shariif Xuseen xataa bacda uu ka degay Suldaan Cabdilxamiid xilka oo ay qabsadeen qolada Alitixaad Wataraqi maamulka, inuu la shaqayn jiray boqortooyada Cuthmaaniyada oo u aaminsanaa maxay tahay inay yihiin alkhilaafa arasmiya lilmuslimiin. Hase haatee waxa uu rumaystay beentii iyo barbagandadii iyo maaweeladii Ingiriisku ay ugu sheekeeyeen. Waxa uu rumaystay Ingiriisku inay wanaagiisa ka shaqaynayaan oo khilaafadii muslimiinta ee Turkida iyo Kurdida iyo meelahan kala gashay qaloocan in dib Carabta loogu soo celin doono, in la dhisi doono wax loo yaqaano Aljaamica Alcarabiya, in la dhisi doono wax loo yaqaano dowla Carabiya waaxida min asharq ila algharb. Tiibuu aaminay, taasaanu rumaysnaa. Xataa markuu ogaaday heshiiska Wacdi Balfour Ingiriiska uu siiyey maxay tahay Filistiin inuu siiyey Yahuudda, wuu gadooday, wuu ka xanaaqay. Laakiin waxay ahayd goor aan waxba qaban karaynin, ciidamadiisu gacanta uguma jirin. Labada wiil oo dhalayna, Faysal iyo Xuseyna, laba camiil oo dhaba bay ahaayeen oo iyagu si dabiici oo xaqiiqiya ula shaqayn jiray Ingiriiska. Waxaana labada nin ee cumalada ahi ay noqdeen labadii boqor ee kala maamulay ama loo kala dhiibay labada dal ee Urdun iyo Ciraaq. Faysal waxaa la geeyey boqorka Ciraaq baa laga dhigay, Ingiriiska ayaana ka dhigay. Dabcan Ingiriiska ayaa bikul basaata labada nin ee cumalada ah markii dambe waxa uu ku abaalmariyey inuu Cabdallah bin Xuseen uu ka dhigo boqorka Urdun, Faysal bin Xuseen uu ka dhigo boqorka Ciraaq. Sida awgeed Faysal bin Xuseen wuxuu ahaa boqorkii koobaad ee Ciraaq ay yeelatay ilaa iyo markii dambe ciidanku ay ku maxay tahay kacdoon ku sameeyeen. Cabdallah bin Xuseenna sidii buu boqor u ahaa oo isaga ayaa awow u ah Cabdalla Thaaniga maanta ka taliya Urdun. Waa silsilad dheer oo camaalo ah oo soo taxan oo ilaa halkan gaadhsiisan. Waxaa laga yaabaa in qofku inuu isweydiiyo: talow maxay dalalka maanta muslimiinta ah ee ku xeeran Filistiin ama Gaza maxay ugu gurman waayeen, maxay u caawin waayeen? وهذه قصة أخرى aynu ka sheekeyn doono mar kale haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Inta muuqaal kale aan ku kulmi doono, insha Allahu tacala, waxaan kaga tegayaa salaamu ullahi calaykum.